Mid ka mid ah xildhibaanada Somaliland ayaa mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland waxa ugu baaqay in heshiis lagu dhammeeyo muranka jira. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga magaalada Hargeysa inooga soo warrama, Cabdiraxmaan Ibraahim.
Shirkiisan jaraa'id uu ku qabtay aqalka golaha baarlamaanka Somaliland, xildhibaan Axmed Nuur Yuusuf Guruuje oo ka mida mudanayaashii ka soo baxay gobolka Maroodijeex ayaa waxa uu ka hadlay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya asxaabta mucaaridka iyo xukuumadda Somaliland ee la xidhiidha dhanka doorashooyinka. Xildhibaanka ayaa ugu baaqay xisbiyada mucaaridka iyo xukuumadda inay ku soo noqdaan miiska wadahadallada. Waa kan.
Xaaladda waddanka in badan baan halkan soo fadhiistay, xaaladda waddanka ee muranka anigoo ka hadlaya oo si nasteexa uga hadlaya. Maantana tii un baan wadaa. Waxaa jirtaa 1960kii calankii aynu helnay ee Ilaahayna siiyey bay naga lumay oo aynu fudeed Xamar u geynay, laakiin dadkaa inoo noolaa, dadkeennii oo wada socdaa Xamar calankii geeyo tuuray. Kadibna markay ogaadeen inay khasaareen, dee baadidoonkiisi iyagoo u mudaysan bay baadi dooneen. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa innagaa maanta haysana. Haddii Somaliland maanta wax ka xumaadaan, dadkii dowladnimaduba way naga wada lumayaan, dadkaanay naga hor lumaya. Ragga maanta siyaasadda odayada kaa waxaan leeyahay, haddii maanta Somaliland xumaato, dib oo dambayso qof Somaliland ka soo jeeda oo dowladnimo ugu hamiya oo xornimo ugu hamiya oo gobonnimo ugu hamiya la arki maayo. Nin Faransiis ah oo Somaliland ilaa waagiyo sanamta ka soo shaqayn jiray ayaa buug qoray. Buuggaa ninkaasi wuxuu yidhi, waa wada haysataano, xafiisyadu idin yaallaa, Somaliland dalcad bay maraysaa buuhi. Haddii dadka hogaaminaya dalcaddaa ka saari waayaan oo gaadhigaasi dib uga soo noqdo, waxay masaariifsanayaan buu yidhi riyooyinka carruurtooda mustaqbalka, carruurtooda dambe han yeelan maysa buu yidhi haddii waxa ay haystaan ay iska khasaariyaan. Waxaa laga rabaa halkaa ay marayaan inaanay dib uga noqon, inay hore uga socdaan. Arrintaa waxaan ugu celcelinayaa 30 sannadood wixii aynu ku soo tabcaynay, 30 sannadood oo ka horreeyey in aynu ku riyoonaynay, iyay muran siyaasadeed inagaga burburayno maqalmaanay. Muran kastoo siyaasadeed waa la xallin karaa, laakiin burbur inagu dhaca lama xallin karo. Waxaanu leenahay madaxweynaha mid baan leeyahay, xisbiyada mucaaridkana mid baan leeyahay. Madaxweynaha mid baan leeyahay, waxaan leeyahay madaxweyne Muuse Biixiow, saaxiibkaa Maxamed Xaashi Diiriye Lixle wuxuu dhintay isagoo qabli oo xornimo u diriraya. Saaxiibkaa Maxamed Ibraahim Cigaallo wuxuu dhintay isagoo dowladnimo buuxda aynu haysanno. Labaduba ciilka way ku qabayaan, waayo qabrigay qabanayaanoo qabkoodaa noolaa. Madaxweyne, Somaliland maanta adaa ka madaxweynaha. Ilaahay kama dhigay haddii adigoo maanta madaxweynaha Somaliland burburto, wallaahi qabriga qaban maysid, qoomamiyo ciil baanad u qabanay. Waxaanu ku leenay dadkii maanta wuu saro joogaayo, fadhiisi oo dadkaaga talada u jooji oo u jiifi oo u janjeedhi oo waxa aan diinta Islaamka ka hor imanayn ba uga tanaasul. Ilaa adiga madaxweynaha, haddii adigu aad wax soo dhaweyn weydaya, wax soo dhaweynaya. Waxaanu ku leenay adiga ha lagugu ciro oo adiga ha lagaa badsado oo adiga ha lagaa adkaado. Xisbiyada mucaaridkaana waxaan kula talinayaa, waarnimayo idina arrinta qaboojiyo oo dee haddii wuxuba burburaan ilayn cidina wax faa'idi mayse oo waxa u soo socotaanu waa xukune, idinna kubaddu iyo garoonka idinkala bixine, miyir iyo caqli ku socdoo mucaarid waa samire, samirka ogaada. Muxaafidkana waxaa leeyahay muxaafidnimo waa dulqaada, dulqaadka ogaada. Intaa waxaa i raaca qodobaan iska warramayo. Horta nimayow, Somaliland oo dhamme ha baqasee, anigu Somaliland waxaan soo guurtaaba kuma lihi, haddaar kuma lihi, sandaqadna kuma lihi, shirkad ganacsina kuma lihi, carruurina igama joogto. 40 jir caafimaad qabana waan ahayoo haddii cirku soo dumo gooskiisa ka cabaya. Nabadgelyada aan maalin walba idinkula talinaya midaan gaar ugu baahanay maaha, waa mid dadkay soo doortay iyo dadka ay u talisaan u baahan yahay. Waxaan idin leeyahay ilmaadeer, taladeeda nasteexaa qaata, Ilaahayna waa idin weydiin doonaa. Waxaan hadalkii kusoo gabagabeynaya ereygan kusoo gabagabeyn jiray ee ah allaahuma ballaqtu. Wuxuu yidhi mujaahidkii xalaasha ahaa ee Axmed Jenis, Yay dhaliili doonaan hadday dhilato maantana? Waar goorno cid aynu dhaliilaa ma jirno. Weliba waxaan si gaara u calaamadinayaa nimanka muranka hogaaminaya isku wada reerka ah ee reer Sheekh Isxaaq. Waxaan leeyahay, wallaahi maanta haddaa waxaa haysaan ilaagin weyda, waa gumoobi doonta. Dowlad deegaankaasa inoogu dhowo wasiir baa ku leedi, koonfurna waa ra-iisul wasaare ku-xigeen baa ku leedi. War waxaanaynu haysanay aynu dadkii kale o dhan ka bursanay ee nimcada ah ee aynu dadkii kalena ku dulminay, haddii aynu isugu joojin weyno o aynu ilaashan weyno, waa gumoobi doontaana. Ku talagala wuxuun baan lagu talagalay eragaygaas anigu inuu taariikhda gale.